Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi. Daawadayaal, barnaamijaynu samaynay maalinimadii shalay oo aynu kaga hadlaynay mushaaraadka ay qaataan madaxda Afrika ayaa waxaa kasoo noqday su-aalo badan, iyadoo nala soo weydiiyey weliba inaanu faahfaahin dheeraada ka bixinno. Waxaanuna haatan isku dayeynaa wixii khaldamay inaynu dib u saxno, si faahfaahsanna markan aynu isugu dayno inaynu u qaadaa dhigno mushaaraadka aynu shalay ka hadalnay inay qaataan madaxda qaaradda madow. Ugu horreynba, maalinimadii shalay waxaynu ka hadlaynay waxa uu ahaa mushaaharaadka ay u qaataan madaxda dalalka Afrika sida sanadlaha ah. Madaxweyne walba iyo lacagta ku dhinaca qoran ayaa waxay tahay tan uu qaato sanadkii. Iyadoo ay lacagtaasu sanadla tahay ayaa haddana madaxda qaarkood dalalkooda lacagta ay ka qaataan ay tahay midaanay dalalka ay ka taliyaan xamili karin, iskana bixin karin. Waxaa qaaradda madow ku yaalla dalal badan oo ku tiirsan deeqay caalamka ka helaan, gebi ahaana gudaha dalalkooda aanu lahayn wax dakhliyo wanaagsan, inta yaroo ay dalalkooda ka helaanna ay ku baxdo qaab musuq maasuqa. Sidoo kale waxaa ka muuqda liiskan madaxaad moodayso inay yihiin iyagu kuwo wanaagsan, mushaharaad yaryarna qortay. Inkastoo aanay arrintu sidaa ahayn, haddii madaxweyne soo qortay 120,000 inuu qaato, mid kalena 2,000 oo keliya uu soo qortay, macnaheedu maaha inay kala fiican yihiin oo kan 2,000 oo doolar soo qortay uu yahay mid dadkiisa u naxariistay. Gebi ahaanba lacagtani waa mid aynu ka helnay dowladahaasu waxa ay sheegeen. Madaxda Afrikase ma ahan waxay cunaan mushaharkaas. Mushaharka ay soo qorteen inay si sanadlaha u qaataan 2 saacadood gudahood ayay ka badan dhacaan maalintiiba. Qaaradda madow waa qaaradda ugu musuq maasuqa badan adduunka. Iyadoo khayraadku uu yahay mid ceegaaga, waa kuwo haddana musuq maasuq ba'ani hareeyey oo aanu oggolayn in iyaga shilinba dhaafo. Ankee deeqda yaroo farakutiriiska ay caalamka ka helaan ayaan ahayn mid toos u gaarta dadkooda. Balse markan waxaynu isdul taagaynaa waxyaabaha ka khaldan iyo dalalkaas sida looga noolyahay ay madaxda ka yihiin, innagoo bal marka hore ka tegayna dalalka musuq maasuq dartiis u dumay iyo dalalka dowladahoodu aan ahayn kuwa tiir adag ku tiirsan, kuna jira amaba hadda ka bixi raba dagaal sokeeyo oo dalalka ka dhacay. Waxaynu dul istaagaynaa kuwa hantida leh iyo qaabkay u maamuleen. Daawadayaal, ugu horreynba dalka Equatorial Guinea uu madaxweyne ka yahay ninka haatan idiin muuqda ayaa waxaa la sheegaa inuu yahay dal hodan ah. Ninka madaxweynaha u ah ayaa ka talinayay dalka 41-ka sannadood ee ugu dambeysay. Ka hor xilligaana waxa uu xilka si afgembiya ugala wareegay ina adeerkiisoo madaxweyne ahaa. Haatanna wuxuu madaxweyne ku-xigeen u magacaabay wiil uu isagu dhalay oo u carbinayo inuu madaxweyne noqdo marka uu isagu geeriyoodo ama uu shaqada ka fadhiisto. Dalkan ayaa waxa uu leeyahay shidaal aada u badan. Ma aha dal ka tirsan waddamada laysku yidhaahdo OPEC shidaalka soo saara, waa dal si iskiisa shidaalkiisa ula soo baxa, balse waa mid ka mid a dalalkii ugu xumaaya adduunka ebed heshiis galay. Shirkad Maraykan oo la yidhaahdo Chevron ayuu madaxweynahani waxa uu la galay heshiis inay shidaalka dalkiisa ku qodo, waxaana lagula heshiiyey in isaga la siin doono 12% oo keliya. Taas ayaanay jirin dowlad shidaal leh oo ka ogolaata shirkadaha adduunka shidaalka qoda inay ka qaadato lacagta aadka u yar khayraadka Ilaahay ku manaystay. Balse haddana madaxweynahani waa mid oggolaaday. Iyadoo ay sidaa tahay uu heshiiska foolxumada a galay, haddana 12%-ka dalkiisu xaqa u yeeshay ayaa markii loo qeybiyey dadka dalkiisa ku nool oo ah dad aada u yar, waxaa qof walba ku soo hagaagi kartaa lacag $8,000 ka badan, taasoo ka dhigtay dadka ugu hodansan qaaradda Afrika. Balse haddana dadka dalka ku nool waa kuwa ugu liita gaajada iyo saboolnimada. Carruurta iskooleyda ee dalka wax ku barta habeenkii marka ay u baahdaan inay akhriyaan buugaagtooda waxay yimaadaan qasriga madaxweynuhu degan yahay hortiisa, waana meesha keliya oo ay ka heli karaan nal ay wax ku akhristaan. Dalka koronto la'aanta ahna waa dalka shidaalka soo saara, waxaana uu noqday madaxweyne aan dadkiisa dhowr fuustoo shidaalkooda ka mid a siin karin si ay koronto u helaan. Waxaadna si weyn uga naxaysaa markaad aragto carruurta yararka ee buugaagta wata ee madaxweynaha qasrigiisa hortiisa nalalka maalaayacniga ee lagu xiray ku akhrisanaya cashirkii biri. Dowladda Maraykanka ayaa heshiis la gashay madaxweynaha sidaasa, dadkiisana sidaa ula dhaqmaya. Haddana waa dowladda sheegata inay tahay tan ugu dimuqraadiyadda badan adduunka, ilaalisana xuquuqda bini'aadanka, ixtiraam weynna siisa hantida gaarka loo leeyahay iyo khayraadka Ilaahay ku manaystay dadyowga kale.
Telefishinada madaxa bannaan ee laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa arrintaa u adkeysan waayey, waxayna ka sameeyeen barnaamij, iyagoo madaxda dowladda Maraykanka la kulmay, weydiiyena in la odhan karo dalkooda inuu yahay mid dimuqraadiya, maadaama ay heshiisyo kala duwan la gelayaan shakhsiga noocaas oo kale ah, 40 sano in ka badan dalkiisa haystay, xisbi aan kiisa ahayn dalka laga ogolayn, carruurtii iyo dadkii shidaalka iska lahaana ay yihiin kuwo aan heli karin koronto ay casharadooda ku akhristaan. Dowladda Maraykanku go-aankii heshiiska ay la galeen dowladda kuma tilmaamin inuu yahay midaan loo baahnayn, balse waxayba ku adkaysatay inuu ahaa heshiis u wanaagsan dadka Maraykanka ah. Haddii aanay iyadu heshiiska qaadan lahaynna, shirkadaha laga leeyahay dalalka kale sida Faransiiska iyo Ingiriisku ay qaadan lahaayeen heshiiska, Maraykankuna khasaari lahaa. Waxaadna arkaysaa dowladdii dimuqraadiyadda sheeganaysay inay tahay tan ugu darane dimuqraadiyadda burburisa, iyadoo aynu si guud isagaba ognahay dimuqraadiyadda laguu sheegaya inay tahay waxaan dhaafsiisanayn afka baarkiisa. Mar dambena telefishinkaasu waxa uu la kulmay shaqaale Amerikaan ah oo ku howlan inay shidaalka qodaan, waxayna weydiiyeen sida ay u arkaan dalkan fakhrigiisa iyo shidaalka uu leeyahay. Gebi ahaana shaqaalihii Maraykanka ah oo telefishinku damca inuu waraysto waxay ku soo gaabsadeen hadalkoodii: "Annagu waxaanu nahay shaqaale, dowladdu lacagteeda sida u gelaysana iyada ayaa taqaan." Madaxweynahaas waxa uu madaxweyne ku-xigeen u magacaabay wiilkiisa oo ah nin heesaaya. Waxaad YouTube-ka ka arki kartaan wiilkaa madaxweynuhu dhalay ee madaxweyne ku-xigeenka uu ka adeeganaya magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. Aanuba dadka ka qarinayn dharka iyo saacadaha uu gadanayo iyo qiimaha uu ka bixinayo. Baabuurta qaaliga uu ku dhex wato Faransiiska waa kuwo uu ku faanayo, aanuba qarin. Dukaan keliya uu soo galay ayuu ka iibsaday 30 suud oo ah kuwa ugu qaalisan iyo weliba saacada aan 30 ka yarayn oo ah kuwa adduunka ugu qiimaha badan. Waxa uu soo bandhigayaa, YouTube-kana soo geliyey, isagoo wata baabuurta qaaliga ah ee adduunka malaayiinta doolar lagala baxo. Dalka Maraykanka gudihiisa waxaa lagu caddeeyey oo barnaamijka la soo daayey in isaga iyo aabihiis ay ku leeyihiin in ka badan shan guri. Magaca waxay ka noqonayaan guryo, balse waa qasriyo ay kala baxeen malaayiin doolar midkiiba. Marka aynu ka tagno dalka Equatorial Guinea, ayaanay madaxda kaleoo Afrika dhaamin waxba. Intooda badani waa kuwo wakhti dheer meeshaas soo fadhiyey, keligii taliyayaalna ah. Si kastay u sheegtaan inay mushahar yar qaataanna, dadkoodu ay iska ogyihiin inay yihiin kuwa dalka baabi'iyey. Qaaraddan ayaa waqti xaadirkan waxaa jira in ka badan 10 madaxweyne oo gebi ahaanba qaab militarinimo ah ku qabsaday. Haddaynu dalalka wax ka xusnana, waxaa ka mid ah dalalka Masar, Suudaan, Maali, Geni, Sierra Leone, Madagaskar. Waa inta aynu hadda ka xusi karno, balse waxaan shaki ku jirin inay intaa ka badan yihiin. Halka dalalka kale ee qaaradda ku yaallay qaab dimuqraadiya sheegtay inay wax u doortaanna ay u qaybsadaan qaab qabali ah. 5 sano walbana waxaad arkaysaa in mucaarad cusubi uu dhashay. Dal walbana waxa uu leeyahay qabiilo waaweyn, inta badanna ka kooban laba qabiil, iyaguna ah kuwo ismucaarada. Madaxweyne qabiil ka dhashay inta uu haysto, qabiilkiisoo dhamme waxay ahaanayaan kuwo muxaafidiin ah. Marka madaxweynaha xilka laga qaado reerkii kale loo dhiibana, waxay noqonayaan kuwo mucaarad ah, halka qabiilkii madaxweynahaasu ay noqonayaan muxaafid. Mucaaradadooda iyo muxaafidnimadoodu kuma xirna horumarinta dalkayba, waa mid qabiilnimo ku xiran. Waa wax iska caana oo ay qaaraddani caan ku tahay. Sidoo kale adduunka dowladuhu waxay leeyihiin miisaaniyad ay ku shaqeeyaan. Inkastoo afka ay ka sheegaan dowladahan Afrika in dowlad waliba leedahay miisaaniyad ay ku shaqayso, haddana waxaa jira musuq maasuq aada u baahsan. Tusaale haddaan arrintaa idinka siiyana, waxaad ka soo qaadaa.